Suldaan Cali Maxamed oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow ku eedeeyey inuu mar kasta ka taliyo, waa siduu hadalka u dhigay, fidmada lagu kala kaxaynayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu ka hadlay sidii uu uga hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laasacaanood inaan ahayn sida uu sheegay Boqor Buurmadow. Suldaan Cali Maxamed oo maanta la hadlay Bulsha TV isagoo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Intaa waxaan uga gudbayaa Buur Madooban xalay dhegaysanayay. Buur Madooba waxaan ku leeyahay, aniga horta reer bariga ma farageliyo. Dhegtan baa layihi haddii la gooyo dalool ka ahadhay. Waa nimanaanu isdhallay, waa niman wanaagsan. Fikraddan imanka aan kaa qabanay markii hore anigu horta kaama qabin. Waxaan ku leeyahay, habeen walba dalkeennii baad caayisa, calankeenii baad caayisa, dowladdii inoo dhisnayd baad caayisa, madaxweynaheennii baad caayisa, haddana nin soo talinayaad iska dhigaysa. Waxaan ku leeyahay, haddaad talinayso oo Laascaanood la talinayso, Jaamac Siyaad baa i dhalay baad tidhi, reer Shixisxaaq baan ahay baad tidhi, dalkii iyo dadkiina waad caaysaa, laajina waad ku maqantahay. Saamaxaad ha laguu doono soo galo. Haddaad talinayso kaali dalka dhexdiisa ka tali, laakiin adigoo laajiya oon dalkaagii soo geli karayn tala kaa socon mayso, cay kaa socon mayso. Waxaad ka hadlayaa taladaa la qaadama dee kaa suura geli maayaan. Mana ahid ninkii maanta sharaftaada iyo magacaaga iyo boqornimadaadu ninkii intaad dalka cadow u soo raacdo halkaa ka caayi lahaa mihi. Waxaad tahay ninkii dhowri lahaa. Waxaanan ku leeyahay, dowladda saamaxaad ha laguu weydiiyo, cidi ku dhegaysan mayso. Jaamac Siyaadoo kordholay iyo Shixisaaq iyo Somaliland kuma dhegaysanayse, dalka ama soo gal oo ka tali ama ka ceeblo baan ku leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Maraykankan maalmahan maqlaayay oo la hadal hayo. Dowlado badan ba horta inoo heelan, waxbay inoo tarayaan. Hadalka anigu badin maayo. Waxaasaan leeyahay, maanta mid baynu doonaynaa, midkiina dadkii kuma hayno. Qolo waliba si ay uga gabanayso aanu garan maayo, waa siyaasaan baa looga gabanaya, laakiin dhaqan ictiraafa baa laynoo ogolyahay. Waxaan leeyahay, Maraykan inuu inala dego waa ogollay, laakiin dadka aan wax ka goosanno. Waxyaabahaynu ka goosanaynaan tilmaamaya waxaa ka mid ayaynaan iska bilqanine, waxbaa laynaga leeyahay muraada, innaguna muraad baynu leenahay. Berri ninka waan idin ictiraafay oo hadhow hadhaysa aan ina odhanaynin, dee habeen baynu kala guuraynaa. Marka intaynu isticmaalayno wax macquula aan ku isticmaalno. Baasaboorrado aynu dalkiisa ku galaaba ka mida, baanankoo laynaga damintaynu xoolaa ka diranaaba ka mida. Yacni waa inaan sidii qaxoontigoo kale laynoola dhaqminoo qaxoontiga inta nala ilaaliyo wax nala siin jiray, haddana la odhan jiray halkayga geli maysid, sharaf ma lihid, qaxoonti baad tahay. Waxaanu leenahay, ninka muraad inoo lehee baddeenna ilaalinaya nabadgelyada, in yaruu ina siiyo iyo ciidanu tababaro iyo ha laga kordhiyo. Waxa ugu weyne waa ganacsiga, baananka oo laynoo furo, lacag laynagaga daminto, baasaboorkeennoo shaqeeya. Intaa hadalkan waxaan ku soo xidhaya uga gudbayaa imanka Dabe Imaaraadka dekedeennii bay sameeyeen, way fuuleen, corridor bay shaqeeyeen, waa lagu ladan yahay, waa si wanaagsan weeye, xaqiri maayo. Laakiin meesha godoloola weli ka muuqata. Waxaa ka muuqda xoolahaynu iyaga 10,000 oo konteynar baa habeen dhoweed la keenaa la yidhi, iyagaynu ka soo iibsanaa, dekedeenniina waa fuushan yihin. Nin muwaadinaan ah diyaaradahan maraa anoo tukubaya, waxaan idhahdaa baasaboorkeenni ka warrama. Maalmaha midhiya wax yar lagu tago waa la xayiray. Dee yaan la xayirin baan le, inama qabato. Ninka kule ila shaqee, dhaqaalaynu kobcinaynaa, isagii aad wax ka soo iibsanayso miyay ina qabataa? Baasaboor u dawira tag oo dal kale u doono. Waa in loo sheegaa cidda laga raba waa xukuumadda, cidda laga raba waa khaarajiga, cidda laga raba waa qufatu tijaariye, cidda laga raba waa wasaaradda ganacsiga. Ee waxa macna inoo samaynaya waa inaynu meesha ka helaa innaguna. Baasaboorkaa ka mida, damaanad baanka lagaa dhigaabaa ka mida. Imaaraadka imika iyagaynu u shaqaynaa, dekadii iyagaa ka shaqaysta, xoolii iyagaynu ka soo iibsanaa. Sidaynu baasaboor hadday ictiraaf ku dhawaaqi waayeen ugu baryo tegaynaa? Saddexdaa qolo xilku saaray ee waxaa leeyahay arrintaa ka shaqeeyaan, oo innaga wax yar baa had iyo jeer ina qanciya, wax yar iyaana ina qancinin. Waxaan hadalka ku soo gebagabaynayaa, war dowladda caydaha laga daayo oo ku soo gaabinaya. Waxaad aragteenbay ilaa Xiis iyo Maydh ilaa Ceel Afweyn iyo harada Gabiley, waxaa aragteenbay dhulka ka samaysa haro, waxaa aragteenbaa riig daba jooga, waxaa aragteenbaa habeen hore la furaya Xiis iyo Maydh dekadii laga sameeyey, waxaa aragteenbaa waddo iyo biriish la samaynaya, waxaa aragteenbaa inaan la shaqo gelinaya. War dowladdeeda dhaqaalaha Berbere iyo Kalabaydh marka la eego siday wax u qabanaysaa, ninkaan ujeeddo lahaynoo ma xumee. Waxaanu leenahay, war dembiyuu idiin kordhini, dowladda xaqiraadda inooga daaya. Nin wuu tegi, laakiin dalku yuu inaga tegin. Nin wuu tegayaa, laakiin dalku yuu inaga tegin. Wasalaamu calaykum.